بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، walaalayaal, Ilaahay baa isku kaaya soo celiyey. Aynu ku wada sallino Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi, waxaynu isku baraarujinaynaa kafaaratu dunuub. Kafaaratu dunuub waxay tahay dembiga waxa weeyi sidii la yskaga tiri lahaa ama dembi dhaaf Ilaahay agtiisa looga heli lahaa. Waxna xadiis Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu uu warinayo, Ilaahay ha ka raalli noqdee, wuxuu leeyahay: Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaabaan maqlay isagoo oo leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, yadnibu, dembaaba, danban, dembi, goortuu dembaabo ka bacdina fa yuxsinu tahuura, dahaaro qaadashada wanaajiya, oo dabeetana isku taaga. Dahaaro qaadashada waxaa laga wadaa weyse qaadka, si fiican u weyse qaata isagoo aan sarsariigin, xubnaha intii loogu tala galay dhammaystira, dabeetana isku taaga weysadaa ka bacdii oo dukada laba rakaacadood isagoo Ilaahay dartii ula jeeda. Dabeetana marka uu dukado ka bacdi yidhaahda, ama waxa weeye Ilaahay dembi dhaaf weydiista, astakfirullah, astakfirullah. Ilaa haddii taas la helo, ma dhacdabaa uu leeyahay in loo dembi dhaafo mooyaane wax kale. Dembi dhaaf haddiiba laba rakacadood oo Ilaahay dartii inta weysada la qaato, weysadaas la wanaajiyo, la dukado, Ilaahay dembi dhaaf agteeda lagaga helayo, salaadaha faralka ah markaad sideeda u xifdideed ilaaliso, bal maxaad u malayni? Ma la soo koobi karayaa? Xaqiiqada Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, haynaga yeelo kuwa isagu cafiyo ee uu saamaxo, iyana dadaal iyo toobad la yimaada. Allah haynaga yeelo. Dabeetana Rabbi waxa uu leeyahay, Abubakru Sidiiq radiallaahu canhu intaa ka bacdi wuxuu yidhi: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaabaa akhriyey aayaddan iyada ah, aayaddan: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Sidaas ayaabuu akhriyey fii suurati Aali Cimraan. Waxay macnaheedu uu yahay kuwa xumaan la yimaada ama dembi uu ka dhaco ama naftooda ku gardarooday, goorta ay waxa weeye Ilaahay xusaan marka ay xumaani ka dhacdo. Faaxisha waxa laga wadaa dembi, naftoodana ku gardarooday, dembigaa iyo gardarradaa naftooda Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xasuustay cadamadiisiiyo weynidiisiyo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ghafuururaxiim yahay, una toobad laabtay. Dabeetana fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dembigii tegay ee ka dhacay dembi dhaaf ka weydiista. Waxa uu leeyahay: waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaase dhaafi lahaa dembiga oon Alla ahayn subxaanahu wa tacaala? Maya, wallaahi ma jirto. Walam yusiruu calaa maa facaluu, may faraxti gelin waxa ay sameeyeen ee xumaani ee iyaga ka dhacay, wahum yaclamuun, balse way ka murugoodeen iyaga oo og, may faraxti geline. Waxa uu leeyahay, walaalayaal, ilaa dembi dhaaf mooyaane wax kale ma laha kuwa caynkaasi. Sidaas awgeed Saxiixul Albaani fii Saxiix Abi Daawuud ayuu ku saxiix yeelay. Waxay tahay, walaalayaal, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay kuwa ay faraxti geliso dembigu ka dhacay inay ku qowm halaagsame ay yihiin. Qofka inuun iimaan leh.
Ma faraxti geliso ilaa laakiin waa ka qoomamoodaa ama waa ka shallaaya ama waa ka nadaamoodaa. Sidaas awgeed Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Attawbatu tahdimu maa qablahaa." Towbadu waxa ay dumisaa wixii gef iyo dembi iyada ka hor dhacay ayaabay waxa weeye tirtaa. Rabbina subxaanahu wa tacaala mar labaad waxa uu leeyahay, isagoo inoogu buurinaya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah." Kuwii Ilaahay rumeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisana rumeeyeyow, war Ilaahay u toobad noqda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo waxa weeye toobad weydiista wanaagsan. Wuxuu leeyahay marka in waxa uu tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu buurigelinayo oo inoogu dhiirigelinayo inaynu isaga barino, toobada nasuuxa aynu u laabanno, si waxa weeye bilaa dembi aynu noqonno. Allaahuma akfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Allow dembiga iyaga dhaaf, kii waalidkeen iyo kii waxa weeye walaalaheenna Ilaahay ou dhaaf. Waxaa kaloo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xadiis saxiixa: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa." Qiila: "Waman ya'ba yaa rasuula Allah?" Wuxuu leeyahay, ummaddayda dhammaan baa jannada gelaysa ama geli doona, cidda iska diidday mooyaane. Cidda diidaysahay waa ayo, ayaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo caddaynaya: "Man ataacanii dakhala aljanna." Qofka i addeece ay soo raaca janno ayuu gelayaa. "Waman casaanii faqad abaa." Qofka laakiin i caasiya waa qof iska diiday jannadii inta galla yidhi, dabeetana waxa weeye gelitaankeeda iska diiday buu la mid yahay. Subxaanaka yaa cadiim. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyin inagama yeelo. Waxaa kaloo nin shaaciri uu leeyahay: "Alakhlaaqu hiya ruux." Akhlaaqda wanaagsani waa ruuxda, allatii laa tamuut bacda araxiil, taasoo aan dhimanayn xataa marka waxa weeye ajashu ay ku soo xaadirto dabadeed. Waxay tahay markaa mid nool ayaa lagu tilmaamay. Famaa ajmalu, maxaa ka qurux badan, an tasiira, inaad ahaato, bayna annaasi, dadka dhexdeeda mid liibaanay oo cadaraysan, akhlaaqdiisana waxa weeye ku cadaraysan. Ikhwatii fi lcaqiida, ijcal linafsika cumran laa yantahi biakhlaaqik. Naftaada ka yeel cumri aan dhammaanayn akhlaaqda teeda wanaagsan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay akhlaaqda wanaagsani inay diinta ka mid tahay. Sidaas awgeed akhlaaqa wanaagsan waxa weeye nebigu isagoo inoogu buurinaya wuxuu yidhi: "Waxaa aniga la ii soo saaray liyutammima makaarima alakhlaaq, si aanu dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, wixii xumaan iyo shirki iyo wasakhana aan u siiliyo ama aan u waxa weeye xaaqo." Sidaas awgeed Ilaahay waxaan weydiisanaynaa bimanihi wa karamihi in dembigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhaafo, inta nebigiiyo Allah i caddeecday inuu Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaan weydiisanaynaa inaynu waxa weeye barino, xaq iyo waajib ay tahay. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo mar kale inala hadlaya, nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam la hadlaya, waxa uu yidhi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, innahu huwa algafuuru Alraxiim." Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaa, rasuul Allow, addoommahayga kuwa xadka gudbay ama dembaabay waxaad ku tidhaahdaa naxariista Ilaahay marnaba ha ka quusanina dheh. Ikhwatii fi lcaqiida, Ilaahay naxariistiisa in laga quusta waa halaag iyo ba iyo hoog. Inta quusatana waxa uu Rabbi tilmaamay: innahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqowmu alkaafiruun. Qowmka ama duulka gaalada mooye cid kale ma ka goosato ama ma ka caloolgoysa Ilaahay naxariistiisa. Marka ikhwatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaynaan naxariistiisa ka quusanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadhii habeen wuxuu u taagan yahay inuu inoo dembi dhaafo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga waxa weeye wanaag iyo waxa weeye xasana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina baro, uu Nabigiisii Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogu soo dhiibo, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaas awgeed Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka calool quusanina dheh. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembiga dhan waa dhaafaa, waana mid dembiga dhaaf oo raxiim oo naxariista. Allaahuma akfir lanaa warxamnaa waliaabaa'ina waliikhwaanina walijamiici almuslimiina waalmuslimaat. Waxaan leenahay walaalayaal, aan naftayda iyo naftiinaba ku buurinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu xaggiisa u cararno, Allana inaga yeelo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Lianna Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: "Innama alacmaalu bilkhawaatim." Acmaasha khaatimteeda dambe ayaa la fiirinaya. Ilaahay khaatimadeenna ha wanaajiyo. Allaahumma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ikhwatii fi lcaqiida, fiidiyahan hadduu ku soo gaadho, share-ta, like-ta, subscribe-ta noo saar. Waxba ku yeeli mayso, bal ee waxaa laga yaabaa in dembigaygiiyo dembigaagaba Ilaahay sababtaas owgeed uu inaga dhaafo. Lianna maxaa yeelay, addaallu cala alkhayri ka faacilih, khayrka qofkii faafiya waxa uu la mid yahay sidii qof wanaag sameeyey oo kale. Sidaas awgeed, baaraka Allaahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha inoo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala inta jiran xanuunka ha ka kor qaado, ha inoo caafiyo. Ilaahay quluubteenna iyo laabteenna ha islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala salaada waajibkiiyo sunnaha Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta adduunka nolol wanaagsan ku noolaad, aakhirana jannadiisa hesha Allah inaga yeelo. Sidaas awgeed, allaahuma farij hama almahmuumiin wanafis kurba almakruumiin waqdi dayna cani almadiiniin. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.